Yaab iyo amakaag, nin Soomaali ah ayaa lagu eedeeyay dilka gabdho Soomaaliyeed oo aan ku noolayn dalkooda. Gabdhahan ayaa lagu dilay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, waxa ayna ka koobnaayeen ilaa saddex ruux oo isdhalay. Qaabka loo dilay ayaa noqday mid la yaab leh, iyadoona la afduubay kadibna la dilay. Intaa looguma ekayn, waxaa la qariyay meydkooda, iyadoona la geeyay degmooyin ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Dadka Soomaalida ah ee ku sugan Nairobi ayaa bilaabay banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo hablahaas oo ahaa hooyo ay weheliyaan gabar ay dhashay iyo mid sidoo kale ay habaryar u tahay. Baaris dheer oo ay sameeyeen laamaha ammaanka dowladda Kenya waxaa la shaaciyay inay jiraan dhalinyaro lagu tuhmay dilka qoyskan. Eedeysanayaashan ayaa qaarkood gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena ay dhuumaaleysi ku jiraan. Dhammaantood ayaa la sheegay inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo dalkaasi qaxooti ku ahaa. Ninkan oo la qariyay wejigiisa ayaa si weyn looga shakisan yahay, waxaana warbaahinta loo diiday inay markaasi muuqaalo ka duubaan isla markaana ay sawirro ka qaadaan. Eedeysanahan ayaa la tilmaamay inuu guri la deganaa nin lagu magacaabi jiray Haashim, kaasoo ahaa nin tagsiile ah oo baabuurkiisa ku qaaday haweenka la dilay inta aan dhibaatadan loo geysan. Haashim ayaa baxsad ku ah gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Eedeysane Haashim waxaa la werinayaa inuu horey u geystay falal amniga liddi ku ah. Xaaskiisa ayuu hore u dilay, sida ay sheegeen dad si dhow u yaqaanay. Waxa ayna intaa ku dareen in tuhunsanahan maqan uu ka yimid dalka Itoobiya, waxa uuna bannaanka ku joogay, sida ay sheegeen, cafis loo fidiyey kadib markii xabsi la geliyey. Waxaana la sheegay inuu qaato sharciga dalka Kenya si uu u noqdo muwaadin dalkaasi ka dhex shaqaysan kara. Dadka reer Kenya ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxa ayna sheegeen inay dhacdadan tahay midii ugu horreysay ay arkaan abidkood. Si kastaba ha ahaatee, ninkan gacanta lagu dhigay ayaa la horgeeyey maxkamad ku taalla caasimadda dalkaasi Kenya, waxaana ku socota baaris dheeri ah taasoo lagu xaqiijinayo inuu ka mid yahay dembiilayaasha falalkan geystay. Maxamed Cabdisalaad Ekey, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.